Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga war culusaan idiin haya.
Arwaa meeqa kiilo?
War war fiicanaan laydin wadaaye, maa sugtiin?
Aryaadhaha, waxba laydinma sheegi karo, waa waalantihiin. Ilaahayna weynba amarkiisu fulayaa, inaad adigu talisaad ayaa mahan ismoode.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay waa adduunyo ileenaayo malaahe ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdigan abarsad.
Aryaadhaha, war heema haysiina, beriga Shabaab odayaalay soo dirsadeen.
Oo erga xaggeeda.
Mafacwaada dawladda la galaana ereena.
Aryaa, ambaha faaneen ambaha muwaafidoodeene, odayaashu waxay la soo warrameen dadka Cadale ku diyaargaroobay, waxayna dhaheen erga raggii ka socotoo la soo diraan nahay, taleefanadiinna muggaan helnaana warka idinsoo hormarinna, haddaad naga aqbashiinna waa soo soconnaa. Waxaana loo baahan yahay tolku inuusan isku baabi'in lamada dhinacba iyo kaa joogee. Midda kale, harakada Shabaab waxay go'aan ku gaareen ununkanana soo fareen Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho iyo agagaarkeera waa ka baxaynaa, allayo koonfuraanna leenaha, hadda wixii ka dambeeya yaanala ka daba imaanin.
Andornaaga dontiiska haayow dowladnimaadun liska dilaw badan muku galo digilii miriflow duwaakoy yadheegi jari.
Aryaamadeeyow, catawga iska dhaaf, warkaas muggay soo sheegeen lagama aqbalin.
Ar'aanal Abdulow olbeentisal kuroore waleeri.
Aryaa roog ambaha roogina, madaxdu muggay warkaas maqleen waxay dhaheenaa la yidhi koonfur iyo waqooyi iyo gobollada dhexe waa isugu kaanya mid, meel alla maxaad gashiinna waa laydinkaga daba imaaha.
War Shabaab markay leeyihiin dhulka reer hebel waa ka baxaynaa, xaggay aadayaanoo dhulku leeyihiin?
Aga warawowood lugub koonfurta ma cidlay moodayaan?
Muddo dheer bay barkintu u taallay Axmed Madoobana inuu dhaqaaqo waa laga la'yahay.
Waayeel waa baryaw jiif yeeko gorada waa laari taliyo shubahta ka hor sheegay arintun walina erey intii walaa hagagasaana hasa suubiyan hasa suubiyan onan ihoobiyayan ino lahni dudiyo le fadoohaye nimantu ukumooshan inta yaalan intininka boksana iska deernan yaari ha arlanku usuga amay laandheere eye.
Wargoonayn madayow, inkastoo warkaas sheegtay aan aad u fahmin, inaan iskaashanno waa lagama maarmaan.
Wah kakaalidayonay warkama fahangna sidaan iska toli sheeg.
Haye haye, war diyaar garow, anna diyaar baan ahay.
War Kalamaaney, erga Shabaab inaan arkaa alla ilahe ma aan ogayn.
War kuwaasu arxan maysan lahayn oo erga maysan oqoone itaalkaa ku yaraaday.
Aryaadhaha, anigu waxaan uunka digayaa ergada Shabaab waa qayaano aan geed lagu soo gambayne yaan lagu kahsoomin.
War anu waxaan maqli jiray adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysa reenka beebbaha.
War waxaan maqli jiray xilligaa isdoorsho ninkii xoog lahaan jiray marbuu xagal ka daaca.
War waxaan kaloon maqli jiray adduunyoy waa la leeyi, adduunyoy waaye badan warwareegadaa yidhiyey, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
War Kalamaanay, waxaan maqli jiray waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaya arage.
Taasho waxaad ka tagtay anaa ku warramaye weedhayda maqaalo heshiis aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Yuu cunin waraabu ka ilaali weedhaha wayna kaa haddaba wayna kaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi how ninkaan laga nabadgelayn nabaryaa dhibkana sama, ninkaan laga nabadgelayn nabaryaa dhibkana sama.
Warwar ma haysiina qaraxyo
Ka dhacay magaalada Beledweyne waa laysku heestaa, sababtoo ah sida ay u dhaceena la aqbali laayahay.
War dad lacagaa waashaye, ma in la soo daayaa laga shakiyey?
War tanu shaki dhaaftaya, warka hayga dhex geline. Wasiirka amniga Hirshabeelle wuxuu yidhi booliska iyo nabad sugiddaa loo heestaa qaraxyadii dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageedna wuxuu yidhi booliska iyo nabad sugidda in magaalada layska soo galo ee madaxtooyada layska soo abbaaro wax aan ka yeeleenno maaha, sababtoo ah baabuur dabiin la'aana in la soo deeyaba layskuma ogayn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaanna wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan ka rabnaa xeer ilaalin inay noo soo dirto oo wixii Beledweyne ka dhacay si dhaba loo baaro, sababtoo ah wax la aqbali karo ma ahayn. Shabaab iyo shabaab kalkaalna uma dhexay karno.
War shabaab dareyska ciidan ka wata amaa lagu arka Beledweyne?
Gabar yahay, shabaab rag iyo dumarba waa ku jiraan, dariis ciidan iyo diracyana waa qaataan.
War arrintaanu dumar waa ka weyn tahaye, in Beledweyne lagu diyaariyo saddex baabuur oo qaraxyo ku raran yihiin ama ay soo galaan iyagoo socda ee waddadii madaxtooyada iyo xaradii magaceeduba ahayd lama galaan si tartiiba u yimaadaan, wax la aqbali karo iyo wax suurtagala waa noqon weyday.
Anigu labagalaay waxaan ku ogaa gaadiidka ka shaqeeyaa dirqi ku geli karay.
Aryaadhaha heer Hiiraan, shacab iyo madax iyo ciidan dhammaan dagaalka waa wada galeen, laakiin shabaabkay duurka kula diriireen inuu soo dabamaryeeyo waxay qaadan karaan waa naqa diiday.
War anugu waxaan la yaabay dadka dadkii la diriraya inta weydaartaan dad aan la dirirayn gumaadaya maxay ahaayeen?
Aryaadhaha, anigu heer Hiiraan waxaan dhihi lahay aantala ku siiye, war hooy, timir lafbaa ku jirtaa.
Warnimanyaw, Soomaalida dhammaanteed shabaab ma bartaan, xeeladoodana ma fahmaan. Markay wax dhacaan toddobaad bay feejignaadaan, kadibna way iskala daadiyaanoo caadi bay iska dhigaan. Markay isdhigtaanna dhibaatadii baa loo soo rakibtaa. Marka waxaan maqli jiray eedaad ka soo mara allow sahal amuura.
Calaayadan walaalayaalow, Beled weyna lahayo balaayada hareer mari.
Wareedha, war ma haysaane, maanta waxaa kulmay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ka wada hadleen dagaalka iyo halka uu marayo.
Master anaa amray xow yidhihe.
War Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa in degmooyinkii Shabaab laga xoreeyey baad iyo biyo la geeyo, ceelashii la burburiyey in ay wasaaradda arrimaha guduhu dib u habayso, xoogga dalkaana damaanad qaadaya inaan mar dambe lagu xadgudbin. Wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu ballan qaaday inay dowladda iyo wasaaraddiisuba si degdega uga jawaabi doonto codsigaas.
Horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga wada shaqayn miyaa ka dhexaysa?
War colaadi hadday timaaddo dowladdoo dhan baa wada shaqaysa.
War biya la fadee waa leedahay ha wasaaradda macdanta iyo biya waata.
Awdayhe.
Waa tuusoo kuma dhihin maday mawaalanta adugu.
War wasiirka cadaaladda social mediyuhu wuxuu yidhi magacyo badan ayaa sannadkan baxaya. Beelaha hadda Shabaab ka xoreeya deegaanadooda waxaa la yidhaahdaa macawisley, kuwa iska fadhiyana waxaanu keenay buu yidhi goorgorado tiro badan. Haddayna sidaa isku dhaaminna waxaa loo bixin doonaa googaradley.
War gorgoradley dagaalka waa ku jirtaa mana diir yaree, ragga iska fafadhiya dhar kale ha loo raadiyo.
War gabdho badanoo iyagoo dagaalamaa soo dhaawacmay ayaan isbitaalka ku soo arkay. Marka anugu waa qabaa inaan googaradley la dhihinoo dhar kale loo raadsho.
Oo hadda warkiinna ha la ogaadee, ma beelo dhan aad leedihiin googarad ma astaahilaan?
War kuwaas ayagaa yaqaan waxay xidhanayaane, kollayba raggooda macawis looma oggola.
Oo haddaad u diiddeen macawiistii, habeen iyo maalin masurwaali ku taagnaahayaan.
Surweel ah yaa u oggol ragga dagaalamaya baraa sitee.
Aga waradagooyin kuwaasi waxay xidhan doonaan baan ka yaabana.
Warna miya un ku wareertan sariirtii oo iska nabeen go'ja waa hiridaayan.
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin ruux nacay naftiisa iyo hadduu duul kaluu naxayo, bal ninkii la noolaa karaa heesa siinabo.
Warwar mahaysaana, madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waa inay dagaalka u midowdaa, shabaabna laga xoroobaa, dhib intaan ka badan lama qaadi karee. Dadka reer Beledweynena waa in loo gurmadaayo, la garab istaagaa oo dagaalka lala galaa oo aan cadowga laysku fiirsan.
Wardani waa dadaalay waana fiican yahay ee ciidan ma soo diray?
War waxaan maqli jiray reerkii kaadul guuriya dariskii wax kugu tara markii danu ku haysaa dadka kale ogaataa.
Wardani hadda ka hor Galmudug ayadoo lagula dagaalamaya Shabaab ciidan buu u soo Diray haddana inuu soo diraa waa dhici kartaaye. Anugu waxaan la yaabana waxaa ku fadhiya gobolka Hiiraan deriska la ahe Galgaduud iyo macalmudugtiisa maxay yihiin?
Oo maalmo dhowaad waxaad wadeen magoolaaftan bay ahayd.
War hadda boolo xaftadiiba waa la gabay.
War Galmudug waxay u qabiran tahay baa la yidhi madaxweynaheeda Qoorqoor. Odaygu in dagaal loo dhaqaaqana diyaaru ma aha la yidhi. Dadka xantaana waxay leeyihiin ha la dagaalame, meeqa lacagaa lay siinayaa buu leeyahay iyagiyo allahoodii.
Warawowoodla gubanagu waa mashakiyeeye, Alsayid Axmed Madoobana ma Qoorqoor buu la qabaa?
Aryaadhaha ayaa Shabaab leh ohe haddaan laga gedaa.
War baahalkan ku cunaa iska fuji miyay raggu baase ku rabaan?
War dhegay iyo dhegdheer Qoorqoor waa la qabaanaa la yidhi.
Hoorida walaskala Aamina.
War horta Cali Guudlaawe ma dhaawaca uu soo booqbooqanayo keliya uga eg tahay?
War Cali Guudlaawe waxaa la yidhi toddobaad Mahad Salaad baa duurka ku haya, kaneecaana eber ka dhigtayoo hadda halla duuluu yidhi waa oggolahaye.
Warna miyaw madawiinaha kiidan Koonfur Galbeed Lafta Garen daadah ka goosaday dadka beesidan fidhiyo ka jare.
Aryaamadeeyow, aga amaad ku aragteen amiir Shabaabo ho orda, aga amaad ku aragteen amiir Shabaabo ho orda.
Warwar ma haysiina, waxaa la arkay xildhibaan Jeesowa booshkiis iyo qorogiisiba garaarsan. Nin Facebooka ku arkana wuxuu yidhi: Jeesow mahow ka aaday jiid ow jiib cabbaystay jiif ma yaal.
War ninkii shiribkaas tiriyey warmoog waaye, Jeesow iyo Dabaca Sirba guryahooday joogeen markay qoryaha isku sawirayeen.
Warwar ma haysiine, dalka Turkiga waxaa ka dhacay tartan qur'aan akhris oo dunida Islaamka oo dhan ay ka qayb gashay, Soomaaliyana kaalinta labaad ay gashay.
War tartanka qur-aanka Soomaaliya kaalinta koowaad bay geli jirtay, yaa naga qaaday?
War malaha garsoorayaashaha Soomaali ahaaye waana ogtoo musuq nagama dhammaadee, kaalinta labaadaan galnay. Madaxweynaha Turkiga Orduqaanna wiilkii kaalinta labaad noo galay abaalmarin weyn uu siiyey.
War guushu waa isdabajooga, wiilkii Itoobiya goolka ka dhaliyey Yaasiin Maxamed ma la amaal mariyey?
War reer Hiiraan baa kow dagaalka ku guulaystay, abaalmarintoodii aaway iyagana?
War Cali Jayte in gabartow raba la sii hamiyadan maqal.
War Cali Jayte gabar wey maaye, madaxweyne ma laga dhiga?
Madaxweynaha Hirshabeellaha.
Waa mudan yahay.
War anigu waxaan la yaabay Soomaaliya inay sannad kasta ku guulaysato tartanka qur'aan akhriska, qolana ay dhiiggooda ku bannaysato inay gaalo yihiin, siday isku waafajiyeen.
Waalisow maahan, ma waaliyaa iswaafajin u baahan?
War anugu la yaabkaagaan la yaabanahay, asxaabta ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey, raggii dilkooda yidhi Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, miyaa adiga ku daahaya?
Warwar ma haysaane, wiilkii uu dhalay madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni oo taliyaha ciidamada ahaa wuxuu yidhi Soomaaliya waan u ducaynayaa.
Oo ma Ilaahow baryaa?
Waxaana weliba la soo sawiray isagoo gacmaha kor u taagaya. Marka waxaan la yaabanahay, talow muxuu noogu duceeyey?
Warwar ma haysiina, hadda ka hor baadargii la dhihi jiray Pope John Paul ayaa Soomaaliya u duceeyey. Kadibna dad Soomaaliya oo BBC da ka dhagaysanayey ayaa aad u caroodoo raadiyihii jabi tegey oo yidhi: ma annagaa baadari noo ducaynayaa? Kabacdina nin odayoo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: war maxaad u caroonaysaa, annagaa isgaarsiina meel baadari nooga duceeye.
Warwar ma haysiina, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu yidhi waa cambaaraynayaa qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, lamana aqbali karo uu yidhi maalin kasta dad maataah oo aan dagaal ku jirin in la laayo.
War waxaa la ogaaday cambaare dhagarqabo wax kama dhinto, dhibanana wax uma tarto.
War mahmaahyadaasoo abdhiid miya?
War cambaarayntu dhagarqabe uma roona, dhibanahana ugama darto.
Taasuna ma maahmaayo cusub oo faashiyoon ahaa.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Maraykanku hub badan uu Ukraine siiyey, ciidankii Yukrainna dhul badan ay dib u qabsadeen, madaxweynihii Ruushkana madax xanuunaa ku dhacay. Hadda waxaa laga baqayaa inuu isagoo xanaaqsan inta seexdoo qarwo oo aaladda nukleerka fasaxo.
Warwar ma haysaane, jeegaxiirkii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un shalay inta qarwey buu gantaal dheereeyey ridaa la yidhi. Jabaanna wuu dulmariyey, baddana wuu ku dhuftay. Hadda cabaadkii Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ka dhacay dhagaha faraha la geliyey.
War Jabaan iyadu ma meel atomiga lagu baroobayaa? Nagasaki iyo Hiroshimana soo kuma yaallin?
Horta Jabaan baabuurta waa samaydaahe, gantaalama samaysa waayeen.
Warna miyaw Kim Jong Un bangalalaf iskurudela gantaalka.
Warmadeeyow maa joogtid, lama daandaansado Jim Jong-une.
Bilaayo moosew, bilaayo moosew.
War cunugaas gabarta la dhalataa ka daranaa La yidhi ninkii saas u damboodana hal madfacaa yaqaan.
War waxaa la yidhi hadda ka hor nin shukansado aysan rabin hal gantaal bay ku dhufatay.
War waxaa kaloo la yidhi nin madaxweynaha weydiistay inuu guursado gabadhaas laftirkiisu hal gantaal in lagu dhufto u amray.
Warna miyaw meelgalanka mashguulen mooradiin ley ma oodataana.
War Waqooyiga Kuuriya gantaaladada meeshay raban ha ku wajahdaano, laakiin annagayay noo soo jeedin, dhib nooma naqdeen.
War ugu wadla gubku gantaallaha mayna siiyaan, annagaa ridi lahayne.
War kalamaaney, dhacdhac gabayaa waayaha dhowaa sooma dhicinayne. Geel la dhacay raggii laga dhacana geel mar waa dhiciye. Wixii dhacay wax dhacay iyo waxaan dhicina soo foolle, saddexduba dhacday noqon karaan waana dhacayaane. Ruuxa aan qalbiga looga dhicin oo dhacdada eega Soomaaliya dagaal inuu ka dhici waa u dhagtoonaye. Dhiirrade dadkeennii dhacnaa maydna waa dhacaye. Isku dhaca dhacana waa Shabaab dhimashadoodii.
Waa adduunyo ileenaya malahe ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdigan abarsaday.
Cumarow googa.
Xaway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa. Ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadaynay cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.